Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhur wanaagsan dadkiina dhegaysanaya idilkiinba kusoo dhowaada warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobadaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn.
Ra-iisul wasaare Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo oo anbabaxay magaalada Dooxa ee dalka Qatar.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo oo lagu soo dhoweeyey magaalada Addis Ababa.
Magaalada Jowhar oo maanta lagu dooranayo labada kursi ee ka harsan aqalka sare ee baarlamaanka.
Dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamo ka tirsan kuwa Haramcad ka dejisa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug.
Wasaaradda waxbarashada Soomaaliya oo ka jawaabtay cabasho kasoo yeertay qaar ka mid ah macalimiinta.
Ciidamo ka tirsan xoogaga Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo la wareegay deegaano horleh oo ka tirsan gobolka Galgaduud.
Guddiga doorashooyinka heer federaal oo sheegay halka ugu horeysa ee lagu qaban doono doorashada aqalka hoose.
Akhbaaraadka duhurnimadan Hiiraanweyn idu haysana waxaa ugu dooroon.
Madaxda dalalka Turkiga iyo Ruushka oo ku dhawaaqay tallaabo ka dhan ah dowladda Mareykanka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waa duhurnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 4ta bisha 10aad ee sana Oktoobar sanadka 2021-ka. Waxaad maqasheen qodobadii ugu waaweynaa warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Duhurnimadana waxaa si wada jira idinkugu waramaya anigoo ah Cabdiweli Tawakal iyo Shukri Baryare Maxamuud.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa faahfaahinaya.
Wafdi oo hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Wafdiga oo qayb ka ahaayeen wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa ee waddanka Itoobiya kusoo dhoweeyey wasiirka maaliyadda dowladda Itoobiya iyo xubno ka tirsan guddiga qabanqaabada caleemasaarka ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Dr. Abiy Axmed. Soo dhoweyn kadib wafdigan ayaa waxaa loo galbiyey xarunta madaxtooyada oo ku taalla magaalada Addis Ababa, halkaas oo ku sugan yahay ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Dr. Abiy Axmed. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la kulmay ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya, iyagoona ka wada hadlay xaaladda labada wadan ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Ujeedada madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu gaaray maanta magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya ayaa ah inuu ka qayb galo munaasabadda caleemasaarka ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Dr. Abiy Axmed oo mar kale loo doortay xilka ra-iisul wasaarenimo. Madax kala duwan ayaa ka qayb galaya xafladda caleemasaarka ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Dr. Abiy Axmed. Sidoo kale magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya waxaa goordhow gaaray madaxweynaha waddanka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo qayb ka ah dadka ka qayb galaya xafladda caleemasaarka ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Dr. Abiy Axmed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo mas-uuliyiinta la socda ayaa waxa ay la kulmi doonaan madaxda kala duwan ee ka qayb galaya xafladda caleemasaarka ra-iisul wasaaraha cusub ee waddanka Itoobiya oo mar kale loo doortay Dr. Abiy Axmed.
Kulamada madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya muddada uu joogo magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya uu kulan qaadan doono madaxda ka qaybgalaysa caleemasaarka ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya waxaad dabcan kala socon kartaa baraha bulshadaynu ku leenahay ee Hiiraan Weyn. Goordhoweed garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho waxaa ka duulay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayay kaa uu ambabaxay magaalada Dooxa ee wadanka Qatar. Wararkii ugu dambeeyey ee safarka ra-iisul wasaaraha iyo waxyaabaha uu salka ku haya waxaa la socday Maxamed Cusmaan Makaraan oo iminka usoo tallaabay istuudiyaha.
Cabdiweli, waa mahadsan tahay. Goordhow waxaa magaalada Muqdisho ka ambabaxay ra-iisul wasaaraha ximdada xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo ku wajahan magaalada Dooxa ee wadanka Qatar, kadib markii uu casuumaad rasmiga ka helay boqorka wadankaasi. Safarka ra-iisul wasaaraha waxa uu daba socdaa kulamo muddooyinkii dambe ay dowladda Qatar ka waday Geeska Afrika oo la xiriira sida loo dhammayn lahaa khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Dowladda Qatar waxaa si weyn loo ogyahay in madaxweyne Farmaajo ay yihiin saaxiibka dhow ee ay Soomaaliya ku matalo, maadaama dhinaca madaxweyne Farmaajo markiisii horeba uu ka yimid ama qarashaadka lagu doorta ay bixiyeen dowladda Qatar oo uu xiriirinayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee nabadsugidda, haddana ah la taliyaha madaxweynaha. Waana sababta dowladda Qatar ay door uga cayaaraysa dhammaynta khilaafka madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Khilaafka ka jira magaalada Muqdisho waxa uu meesha ka saaray awoodihii madaxweynaha, waxaana si toosa dowladda u maamula xilligan madaxweynaha ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble. Waxaana markii Farmaajo uu meesha ka baxay dowladda Qatar ay dareentay in matalaadii ay halkaa ku lahayd aysan sii shaqaynin. Dadaalo kala duwan, inkastoo Qatar aysan si rasmiya u sheegin ujeedada ra-iisul wasaare Rooble ay u casuuntay, laakiin warar soo baxaya ee aan ka helayna xafiiska madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxay la xiriiraan sida loo xalin lahaa tabashada madaxweynaha iyo ra-isul wasaaraha u dhexayso. Qatar waxa ay si weyn u taageeraysay madaxweyne Farmaajo iyo xafiiska dhinaca Villa Soomaaliya, inkastoo ra-iisul wasaare Rooble aragti ahaan oo si weyn uga soo horjeeda aragtida madaxweyne Farmaajo oo la xiriirtay in Kenya xiriirka loo jaro, Masar xiriirka loo jaro, dowlado badan oo dowladda aragti ahaan ka duwan xiriirka loo jaro, taasoo Rooble markii dambe oo ay isku khilaafeen madaxweynaha, khilaafkoodana uu gaaray heer ay wada shaqayn waayaan madaxweynaha iyo ra-isul wasaaraha. Isku soo duub, safarka ra-iisul wasaaruhu waxa uu salka ku hayaa dhammaynta khilaafka madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble.
Makaran, intaadan ka bixin, maadaama waqti doorasho ay tahay, dowladda Qatarna ay qayb ka tahay dowladaha inta badan ku loolama qofka hogaanka ka qabanaya Soomaaliya, ma laga yaabaa in waxyaabaha ra-iisul wasaare Rooble loo casumay ay qayb ka tahay bedelka madaxweyne Farmaajo, maadaama laftarkiisu hadda ay u muuqato soo noqoshada Farmaajo inay adag tahay, islamarkaana laga yaabo Soomaaliya in hogaan cusub dabcan ama madaxweyne cusub ay yeelato?
Sida dadka Soomaaliyeedba la wada socdaan, dowladaha Qatar, Imaaraadka, Sacuudiga iyo weliba kuwan Khaliijka ku yaala intooda badani waxa ay ku loolamaan hogaanka dalka Soomaaliya si madaxweyne iyaga gacanta uga hayaan usoo baxo. Sida lala socdo, dowladda madaxweyne Xasan Sheekh lacagta ugu badan ee lagu doorto waxaa dhiibay dowladda Qatar, iyadoo markii dambe madaxweyne Xasan Sheekh oo xiriirka u jaray dowladda Qatar oo aysan suurtagal ahayn in xafiiskii Xasan Sheekh ay Qatar maamusho. Laakiin Qatar mar kale ayay dadaal samaysay, waxayna keentay xafiiska madaxweyne Farmaajo, waxaana ay ka maamulayeen daaha gadaashiisa. Waa tii sababtay in khilaafkii u dhexeeya Khaliijka, wadamada Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Qatar ay dowladda Soomaaliya dhexdhexaadnimo ka qaadato. Marka ra-iisul wasaare Rooble tegitaankiisa Qatar, marnaba Qatar uguma jiro in ra-iisul wasaare Rooble ay ka dhigaan musharax marka loo fiiriyo siyaasadda iyo siday u socoto. Laakiin Qatar waxaa laga yaabaa in qorshaha labaad uu qof kale ugu jiro oo Muqdisho jooga ama siyaasiyiinta mucaaradka ku jiro waa laga yaabaa, laakiin qorshahooda koowaad waxa uu ahaa madaxweyne Farmaajo. Sida lala wada socdana, Farmaajona mardhow waxa uu ku dhawaaqi doonaa inuu yahay musharax madaxweyne mar kale, iyadoo aan la ogeyn sida lagu dooran doono oo aragti ahaan dadka Soomaaliyeed ay inta badan si weyn uga soo horjeesteen marka loo fiiriyo sida loo doortay iyo markuu waqtiga ka dhamaada sida ay noqotay marxaladii Farmaajo uu xafiiska ku joogay. Marka marnaba Qatar ma u malaynayo ama ma suurtagelayso in qorshaha labaad ee madaxweynaha qofka u sharaxayaan inuu Rooble noqdo. Hadalhaynta ugu weyn ee mucaaradka iyo dowladda xafiisyadooda laga helayo waxay tahay in dowladda Qatar ay doorkii Farmaajo, maadaama uu ka baxay howshii oo ka hayay Muqdisho ama madaxweynuhu uu kusoo arooray qof buul ah oo aan shaqooyinkii dowladda haynin si kumeel gaara inta waqtiga ka dhammaanaanay aanan wax shaqo qaban, in loo ogolaado in madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble ay mar kale wada shaqeeyaan, hanaankii dowladnimada Soomaaliyana dib loo soo celiyo. Muddooyinkii dambe waxaa la arkayay ra-iisul wasaare Rooble oo ay si toos uga amar qaadanayaan laamaha ammaanka, maaliyadda iyo xubnaha kale ee xukuumadda.
Waana muhiimadda dowladda dhan, waa xukuumadda, uma ahan dhinaca madaxweynaha. Madaxweynuhu waa madaxweynaha guud, si guud dalka dhan u maamulo, laakiin khilaafka markuu dhacay waxay u muuqatay in talada wadanka uu la wareegay ra-iisul wasaare Roble, iyadoo kulamadii u dambeysay oo doorashada looga hadlayay iyo khilaafyadii ka horreeyey ee uu madaxweyne Farmaajo dhammayn waayey waxaa dhameeyey ra-iisul wasaare Roble. Waxaana dhacday khilaafyadaas inay kamid tahay doorashada aqalka sare oo lagu doorto xubnihii aqalka sare, oo si dhow weli ay dadka qaarkiis kuwa Farmaajo ugu dhow ay ku jireen, sida ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed iyo xubno kale, kuwaasoo khilaafkooda uu noqday in Rooble uu dhammeeyo ammaanka doorashada, uu Rooble ka hadlo sii socoshada howlaha doorashada, inuu Rooble ka hadlo wasaaradda maaliyadda in xisaab xirkii ay Rooble ku wareejiso. Macnaheedu taas waxay tahay in madaxweyne Farmaajo uusan shaqo hayn. Saas darteed dowladda Qatarna laga yaabo inay rabta inay soo celiso xiriirkii dowladnimo ee wanaagsanaa ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha.
Wixii warar ay ku soo kordhaa safarka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu kugu ambabaxay magaalada Dooxa ee xarunta wadanka Qatar, waxaa dabcan idinkugu soo gudbin doonaa baraha bulshada ee Hiiraan Weyn sida Facebook iyo YouTube-ka.
Magaalada Jowhar ayaa maanta lagu dooran doonaa labada kursi ee ka harsan xildhibaanada aqalka sare ku matali doona maamulka Hirshabeelle. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa faahfaahinaya.
Waxaa maanta magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle lagu dooran doonaa labada kursi ee ugu dambeysa doorashada aqalka sare ee maamulkaasi, iyadoo ay ku tartami doonaan musharaxiin dhowr ah oo u taagan inay ku guulaystaan labada kursi ee maanta loo madalsan yahay. Magaalada Jowhar, caasimada Hirshabelle, ayaa waxaa laga dareemayaa qabanqaabada iyo diyaargarowga doorashada, waxaana sidoo kale ku sugan xubno ka socda guddiyada doorashooyinka iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle, kuwaasi oo goobjoog ka noqon doona sida doorashada kuraastaasi u dhici doonto. Kursi ka mid ah labada kursi ee maanta la dooranayo ayaa waxaa tartankiisa hore ugu haray wasiirka diinta iyo awqaafta Hirshabelle Abuukar Maqanaay iyo sidoo kale Maxamed Kulmiye, waxaana la filayaa inay ku tartamaan Samsam Cabdullaahi iyo Naciima Ibraahim. Sidoo kale kursiga kale ee maanta lagu dooranayo magaalada Jowhar ayaa waxaa ku tartami doono saddex musharax oo kale ah Cabdiqaadir Xanafi Cabdalle, Cabdi Xuseen iyo sidoo kale Cali Shacbaan. Hore magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle waxaa lagu doortay inta badan kuraasta aqalka sare ee maamulka Hirshabelle, iyadoo keliya ay ka hareen labadani kursi ee maanta la filayo in la dhammaystiro. Waxaa horay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo maamul goboleedyada ugu baaqay inay soo dhammaystiraan kuraasta aqalka sare ee ka harsan si loo gudagalo doorashada golaha shacabka ama aqalka hoose.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo Haramcada waxa ay ka dejisay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, sida warbixinta warkan uu kusoo koobayo waryahayaga Shaafici Cali Xerow.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxaa maanta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa booliska gaarka ah ee Haramcad, kuwaas oo laga qaaday magaalada Muqdisho. Ciidamada oo gaaraya ku dhowaad 200 ayaa waxa ay ka qayb qaadan doonaan in gacanta maamulka Galmudug lagu soo celiyo degmada Guriceel oo jimcihii lasoo dhaafay ay la wareegeen ciidamada Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Wararka laga helayo magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada laga dejiyey qayb ka mid ah magaalada, ayaga oo ku biiray ciidamo dhowaan la geeyey halkaas. Deegaano ka tirsan gobolka Galmudug ayaa waxaa ka socda guluf dagaal oo ay wadaan ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo dhinac ah iyo ciidamada daabacsan Ahlu Sunna ee la wareegay Guriceel. Hogaanka sare ee Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa waxa ay sheegeen in aysan u socon dagaal ay la galaan ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug, balse ay la dagaalamayaan Al-Shabaab. Hase yeeshee mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug ay sheegeen inay Ahlu Sunna ay doonayaan inay burburiyaan maamulka Galmudug.
Ciidamo ka tirsan Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa la wareegay deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Galgaduuda. Maxamed Cusmaan Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa ku waramaya in ciidanka Ahlusunna Wal Jamaaca ay la wareegeen deegaano hor oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Wararka soo baxayo ayaa tilmaamaya in ciidanka Ahlusunna ay gacantu ay ku dhigeen deegaanka Labadulla iyo sidoo kale Sindhaqo oo ka tirsan gobolkaasi Galgaduud.
Wararka waxay intaasi ay ku darayaan in wax dagaala uusan ka dhicin deegaanadaasi, iyadoo dadka deegaanku ay u sheegeen in si nabad ah ay gacanta ugu dhigeen labada degaan ee maanta galay gacanta Ahlusunna. Sawiro iyo muuqaalo laga soo qaaday Labadulle iyo sidoo kale Sinadhaqo ayaa muujinaya in ciidanka gudaha u galay deegaankaasi, waxaana la sheegay in haatan deegaano horle ay kusii jeedaan ciidamada Ahlusunna. Weli maamulka Galmudug wax war ah kama soo saarin deegaanadaasi cusub ee lagu soo waramayo in ay la wareegeen xoogaga Ahlusunna, balse arrintaasi ayaa imaanaysa iyadoo deegaano iyo sidoo kale magaalooyin muhiim ah oo ay ka baxeen gacanta maamul goboleedka Galmudugga.
Warbixintii wariyahayaga Maxamed Cismaan Maxamuud. Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ayaa waxa ay ka jawaabtay cabasho ka soo yeertay qaar ka mida macalimiinta wax ka dhigay iskuullada dalka, sida warbixinta warkan uu ku soo jeedinayo wariyahayaga Cabdicasiis Cabdulaahi Cali.
Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay mushaar la-aan ka cabanayeen, islamarkaana ay sheegayeen in xuquuqdooda maqan tahay macalimiintii ka qayb qaadatay imtixaanka dowladda, ayaa waxaa warkaasi ka jawaabay Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya. Qoraal kooban oo ka soo baxay Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Soomaaliya ayaa marka hore waxaa loogu mahad celiyey macalimiinta had iyo jeer u taagan tayeenta waxbarashada ubadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dejinta, ilaalinta iyo sixidda imtixaanka qaranka ee sanad kasta qaado Wasaaradda Waxbarashada. Sidoo kale wasaaradda ayaa sheegtay inay dadaal dheer ugu jiraan.
Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa sheegay halka ugu horeysa ee lagu qaban doono doorashada aqalka hoose. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa mar kale faahfaahinaya.
Magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay xilligan u diyaar garoobaysaa in lagu qabto doorashada golaha shacabka ee aqalka hoose xukuumadda federaalka Soomaaliya. Shali waxaa Baraawe gaaray wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Cire ayaa waxa uu sheegay in qorshuhu yahay in magaalada Baraawe ee caasimada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay noqoto goobta ugu horeysa ee lagu qabto doorashada golaha shacabka. Waxa uu sheegay in ujeedka socdaalkooda uu ahaa inay qiimeeyaan xaaladaha goobaha ay ka dhacayso doorashada iyo sidoo kale amnigooda, sidoo kalena ay kulamo kala duwan ay la qaateen saraakiisha amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku sugan magaalada Barawe, iyagoona kala hadlay sidii loo sugi lahaa amniga goobaha ay doorashooyinka ka dhacayaan. Ugu dambeyn, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Cire ayaa sheegay inay kormeereen goobaha ay ka dhacayaan doorashada, goobaha ay degayaan xubnaha wax dooranayo, islamarkaana amnigooda ay ku qanceen.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa warbaahinta Hiiraanweyn, xarunteeda dhexe ee magaalada Beledweyne. War deg deg ah oo iminka soo gaaray xafiiska warqabadka warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa waxa uu sheegayaa inuu shil gaari uu ku dhintay nin horay u sameeyey kartoomo iyo sidoo kaleeto sawirro markaasi uu ugu gafayey nabigeena Maxamed, nabadii naxariisa korkiisa ahaatee. Yaasiin Cali Axmed ayaa iminka istuudiyaha soo galay. Yaasiin.
Farshaxaniste u dhashay Sweden oo markaasi sameeyey sawir gacmeed uu ku sheegay Nabi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa ku geeriyooday shil baabuur, sida uu markaasi amaba sida ay sheegtay warbaahinta maxalliga ee gudaha wadankaasi. Laris Hilkis ayaa waxaa lagu soo waramayaa in uu la socday gaari ay leeyihiin booliiska, kaasi oo ku dhacay baabuur weyn meel u dhow magaalada Marked ee koonfurta wadanka Sweden. Laba sarkaal oo booliis ah ayaa sidoo kale ku dhintay shilkaas, iyada oo darawalkii gaariga uu isna uu soo gaaray dhaawac culus. Ninka sawir gacmeedka ku caayay Nabi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee, daadiisu waxay ahayd 75 sano jir. Waxaa ilaalo joogta u sameeyey booliiska wadankaasi kadib markii ay soo gaareen hanjabaadyo ah in la dili doono ka gadaal markii uu sameeyey sawirka nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Sawir gacmeedka ayaa la daabacay sanadkii 2007-dii, taasi oo ay u arkayeen muslimiin badan inay tahay dembi iyo sidoo kale meel ku dhac Sawir in laga sameeyo Nabi Moxamed. Sidoo kale tani waxay kusoo beegantay markii farshaxaniiste kale u dhashay wadanka Denmark uu isna uu sawiray Nabi Moxamed, naxariis iyo nabadgel korkiisa hatee, sawir uu ku sheegay, balse falcelin badan oo muslimiinta uu kula kulmay. Booliiska ma aysan soo saarin aqoonsiga dadkii ku dhintay shilkii baabuur ee ka dhacay Axaddii, laakiin maalmaha amaba oo markaasi laakiin laamaha amaba xaaska Felix ayaa u xaqiijisay geeridiisa wargeyska la yidhaahdo Dagens Nyheter. War uu soo saaray booliiska ayaa lagu sheegay in aanay weli caddayn sida uu u dhacay markaasi isjiiritaanka baabuurta, balse ma jirto wax tilmaan ah oo shilkaasi ku lug leeyihiin dad kale. Taasi ayaa markaasi ay soo dhaweeyeen dalal badan oo muslimiin ah iyo sidoo kale dadka ku nool.
Halkaad warkaasi kala socotaanna waa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Qodobadii gudaha ayaad dhegaysateen, qodobka aynu dibadda idinkaga haynay inta aynu aadin kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha warka duhurnimo.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney. Gerrard. Ibrahimovic. Nasri.
Dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duurnimo. Dabcan shalay kulamo waaweyn ayaa la ciyaaray. Aan ku horumaray horyaalka heerka labaad ee kubadda cagta degmada Beledweyne. Shalay kulan xiise badan ayaa la ciyaaray, waxaana wada ciyaaray kooxaha kale ah Badda Cas iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Badda Cas. Shalay tartanku way ka hartay oo wareegga sideedda waxaa isaga xaadiray kooxda kubadda cagta. Sidoo kale kulamo kale ayaa la ciyaaray. Kulamadaasina waxaa kamid ah horyaalada waaweyn sida PSG ayaa dabcan ciyaaray. Sidoo kale Leicester City iyo kooxda kubadda cagta Crystal Palace dabcan ciyaartooda waxay kusoo dhamaatay 2-2. Tottenham Hotspur gool 2 gool iyo gool ayay ku dhaaftay Aston Villa. Brentford iyo sidoo kale West Ham United ciyaartooda 2-1 ayay ku dhaaftay. Ciyaarta aadka loogu dhowr sugayay City iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Liverpool ciyaartooda waxay ku dhamaatay 2 gool iyo 2 gool oo Philip Foden iyo De Bruyne ayay City goolasha ka heshay, halka kooxda kubadda cagta Liverpool Sadio Mane iyo Maxamed Salah goolashaasi ay ugu mahad celinayaan. Madrid xalay waa laga adkaaday oo gool iyo eber ayaa lagu dardaray. Sidoo kale kulamo kale ayaa la ciyaaray horyaalka La Ligaha, horyaalka dabcan dalka Talyaaniga. Milan 3 gool ayay ku dhaaftay kooxda kubadda cagta Atalanta. Waa iganta xubinta ciyaaraha warka duurnimo. Aan dib idinku celiyo qeybaha kaarsan warka duurnimo.
Gerrard. Ibrahimovic. Nasri.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimajiid oo nala socodsiinayay qodobadii ugu waaweynaa dhinaca iyo weliba ciyaaraha. Markana akhbaaraadka dibadda iyo qodobka ugu dooroon.
Markii Turkigu ku dhawaaqay inuu Ruushka ka iibsanayo nidaamka difaaca gantaalada ee S-400, dalalka NATO oo uu ku jiro Maraykanka waxay ka codsadeen Turkiga in aanu markaasi tallaabadaasi qaadin oo uu joojiyo hubka uu kasoo iibsanayo Ruushka. Xitaa Maraykanka ayaa xogaa xayiraada kusoo rogay warshadaha difaaca ee Turkiga, balse Turkigu wuxuu caddeeyey inaysan jirin cid ka hor istaagi karta inuu markaasi sidaasi sameeyo. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in dalna uusan ku amri karin inuusan iibsan gantaalada S-400. Arrintaasi ayaa iftiimisay in xiriirka Turkiga iyo Ruushka uu yahay mid markaasi xoogan siina jiri doona muddo. Waxaa kale oo go-aanka Turkiga muujinaya inay sax tahay oo xiriirka ganacsi ee labadooda uu yahay mid qoto dheer.
Warkii duhurnimo ee aad kala socoteen warbaahintii Hiiraanweyn intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waadna ku mahadsantihiin la socodka warka. Intaynu warkan warka xigeynu dib ugu kulmi doono, waa bahdii wararka Hiiraan Weyn oo idla sidaa iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dad.
Ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Dr. Matista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muuleeya xaggiisa ma sheegin hadduu Mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee uga hagaagaa adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud?
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaalada Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dad.